Waliba geeka deegaanka Awdiinle ee gobolka Bay booqday wafduus horkay wasiirka waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Maxamed Abuukar, iyo sidoo kale gudoomiyaha degmada Baydhabo Cabdullaahi Cali Watiin iyo xubno ku tirsan maamulka degmada iyo saraakiil ciidamada booliiska Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo taliyaha ciidamada booliiska Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Markii booqdeen iyo waliba markaasi iyo kormeer ka sameeyna dhammaanba deegaanka xarumaha shalgadiisan goobo waxbarashada ganacsiga deegaanka Awdiinle ee gobolka Bay. Walibana markaasi ujeedka safarsho hayay inta markaasi xarag iyo ku jaran markaasi wasiirka waxbarashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya qayb ku hayay iskuulka Dwing ee waalidka deegaanka Awdiinle ee gobolka Bay, oo kale wasiirka waxbarashada Koonfur Galbeed Soomaaliya Maxamed Abuukar Cabdi iyo gudoomiyaha degmada Baydhabo Cabdullaahi Cali Watiin. Iskuulka deegaanka Awdiinle lagu hirgeliyay iyo waliba markaasi usuleeyaa qalab dhammaystiran oo baxda waxbarashada deegaanka lan hirgeli. Waliba markaasi gacan weyn qaatay wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Walibana ujeedka booqashadu hayay deegaanka Awdiinle iyo Kokoyeen inta markaasi ay xarag ku jiraan. Walibana gudaha iskuulka la qabaday munaasabad weyn oo la xarag jaray. Walibana qayb galay dadka deegaanka oo naska jaran, waalidiinta dhaleen ciyaalka walku baradayeen, odayaalka dhaqanka, walgorodka deegaanka. Walibana iskuulka usleeya fasalo dhowr oo leh qalab waxbarasho oo dhammaystiran. Walibaana goobta yeelataa goob banaan oo lanka talagalay baxda waxbarashada inta markaasi iyo kunastan. Walibaana goobta munaasabada ku dhiyaasi gobro ku hayay maamulka deegaanka Awdiinle ee gobolka Bay, wasiirka waxbarashada saasoo kale deegaanka Awdiinle ee gobolka Bay iyo gudoomiyaha degmada Baydhabo iyo taliyaha ciidamada booliiska dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya taliya Mahad oo markaasi ay usiina qayb ku hay wafdiga geeka deeri deegaanka Awdiinle. Walibaana goobta ku hadala ku jeediya iyo khudbada maamulka deegaanka Awdiinle ee gobolka Bay, oo kale maamulaha iskuulka iyo waalidka deegaanka Awdiinle ee gobolka Bay Yuusuf Isaaq Xaaji. Walibaana sheegay sida markaasi iyo ku faa'iideysan karaan dadka deegaanka dhaqan, taasoo markaasi horey oonan haysan iskuul.
Oodlay ku wareegsanaaytay unulay ootuna noo fadaayay marwelba wali gudaashay kijaron imaan hayna. Marka horta marka hore Ilaahay mahadleeha, Ilaahay lanka mahadiye dirbun haniin qalqaaliyay. Macnaha dadko wasaaraddan haniin diri, wasaaradda yaanay kolley sidiniin shaqaysi kama hadsanta, maadaama wasaaradda waxbarashada maamulka ee Baydhownin dhisi derbiga yeedan usuun eedan kama hadsinye. Tan kale may buu ahaa walaagi faahfaahin dadku dhan boogin kolley buugaag iyo faanus baloona qalabkii oo gebro lanka talagali antaas dhan walnin sheeni kolley yeeda Ilaahay kama hadiyaana. Tan kale
Xilligii hore deegaanka xilligan isbedelka
xilligii hore kolley ma lahayna iskoolka walaan mal insheeni jarna.
Saasoo kale walba goobta ku hadalay gadoomiyaha amniga deegaanka Awdiinle oo ku warbi sidii ammaanka u qayb qaadan inta la hela bah waxbarasho oo hadan helan intiyo walbaradan oo walna ku bedelan deegaansho.
Badan oo shal gadiisan yaha maran deegaanka una turoogna oo la raw Awdiin oo kamid ah deegaanada may la raayis degmada Baydhabo lagu xukumow. Insha Allahu Ilaahayna wali ka rajeeyana ini may la raayis degmad arday deerna ya Ilaahay ka rajeeyana dadaalkaasna walka jara.
Saasoo kale gudoomiyaha degmada Baydhabo Cabdullaahi Cali Watiin oo munaasabadda xarag jarka deegaanka Awdiinle ee iskuulka Yawalati ku hadalaya waliba sheegay dadaalada dheeriga ee maamulka degmada Baydhabo iskuulada deegaanka Awdiinle oo isbedelka geeka deegaanka lagu dareemaya ta.
Iskoolka soo may dhamaaday un ciidanka faraxsan may raayis in iskoolkayga maybu dib lun furo. Dabcan dareema kortan bulsho kasta may buu ahaa horumarsha may aasaasan walbarasho asaasan eh bulsho walan barana may raayis horumar may ba mudeeras. Marka maadaama geega iskoolkan 400 onog iyo wamaada dhikadahayan, marka mayn baahna may raayis in iskoolka may xaaladiis horta la ilaaliyo madoor kow, maadaama la siin dayactiri wala siin baahna tan la siin suubi kow mas'uuliyad maha ku wareegaysa maamulka iskoolka ku wareegas, maamulka Awdiin maybo yaha ku wareegas in mara iskoolka maybo yo ilaaliyan maybo dayactirshe iyo maybo gacan ku haynta maybo yo ilaaliyan maybo isina siinka baahanyi. Markaas ma in hay'ad koyta ama maamulka koy wal siin dayac.
Maamulka la shaqeeya ha xumaado, ha xumaado, ha xumaado, ciyaal ha xumaado, ha xumaado, ha xumaado. Maamul maxaa la yidhi? Maamul xun maamul la'aanu dhaamaa. Haddii xitaa maamulka aad markaas wax ka dareentaan, ogow maamul la'aana ka xun, taasna ogaada Awdiinlow.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Maxamed Abuukar Cabdi iyo weliba iskhudbada ku jeediyay goobta munaasabadda xarag jarka. Waliba aan isku sheekayay sida wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo unku gosanta inta markaasay la helo walbarasho tayo leh oo markaasay iyo deer siyaasa gobolada iyo deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo geeklan rooga xarag jarka iskuulka deegaanka Awdiinle ee gobolka Baay.
Lan qobada wala anka saray oo lan samay kor walbarasho.
Qof bani'aadan haddii us walkin qobod ka fada wala ka bare, laakiin geeka dadkan may ka qufuluna wala eraw may leer haddii wal yar malmalaatay leedan inta sheenan lahayni sada ku faylaada lahaytan iriidina mukaafaan tankela may leeraa isin farxad winga ninka qabnay male may walay dadki martiidinga iriidi fidhianga hoosita ku kaarooda haytan reer Awdiinle taas eebtin isku bedela dadki martee siin koo inta fidhida martida markii koytiya hoosta la geliyay ada hata iriidi fadhiadoon laakiin isin hooska ku gala haytan. Markan taasayna may leerahay may rajayna marko kalan dhii doona iskuulka maamulsha iyo macallimiinta may leeha may leerahay iyada mahadsantiin dadaalkin badan isan hasamayteen. May ogaada sana degmooyin kuu weyn oo deegaano weyn ani geekan haysan iskuul noocan ah, ani geekan haysan qalabkiisan geeka la siinshaani oo geeka may inta sin yaale qalabka hortin yaalaysan araga haytan buugaagdi ka filanayta iyaalkin walka barada faden, boorsadii oo ka haraysada faden, ka gaadada faden, qalankii walka dhikada lahaayeen, hataa qalanka waliyo ka qorada faden oo may leerahay haddii isu ku halaawo.
Gabagabadii, wasiirka wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo guddoomiyaha degmada Baydhabo Cabdullaahi Cali Watiin isoo kale maamulka deegaanka iyo waliba UNESCO markaasi siyon xarag jaran iskuulka deegaanka Awdiinle ee gobolka Baay oo markaasi xarag ku jari. Wasiirka wasaaradda waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Maxamed Abuukar Cabdi. Si kastaba hato deegaanka Awdiinle waliba hadda ambariyay waa cusub oo markaasi horumar ku dareemahay dhismana ku bilowdan, saasoo kale goobo waxbarashada iyo sidoo kale caafimaadkana sii kororahayaan. Cabdulaahi Maxamuud Saaq Cabdulaahi Cafaani, TV Koonfur Galbeed, deegaanka Awdiinle ee gobolka Baay.
Ha hilmaamina subscribe iyo like say dhiirigelin inoogu noqoto muuqaalada cusub ee faa'iidooyinka iyo qiimaha leh ee joogtada.